Hadday diir wadaagto, dood qura ku hadasho, diin keliya leedahay oo dacaladeedana cadow lagaga dayro, dayr inay lahaatiyo difaac looga baahnaa, isma aanay dubateenoo isma aanay diideene, danteedaysan garanayn buu yidhi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Kiliibka waxaan rabaa inaynu laba saddex qodob ku dul istaagno oo arrinta nasiib darrada ah ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ka socota. Marka hore, arrintaas waa arrin nasiib darro ah. Waayihii ugu dambeeyeyna ifafaalaha colaadeeda, isnaceeda iyo kala fogaanteedu uu soo badanayay. Kal horeyna ogeyn iyadoo Raaskambooni mashaqa ka dhacday, ceeb qaran reebtay. Iminkana waxaa ka aloosan fitantii oo kale ah. Waxaan arkay inamo Soomaaliya ciidankii dareyska qaranka xidhnaa ah, qaarna dareyskii stateka xidhan yahay Jubbaland, oo wadar ahaan labaduba laba askari Soomaaliyeed oo dalka difaaciisa u dhaartay ah, oo la iska hor keenay oo hardan siyaasadeed la iskaga hor keenay. Wiilla Xamar diyaarad laga soo saaray, wiilna deegaanadan kale ee Jubbaland laga soo daabulay. Labadaa wiiloo waxaan arkay, midna waxaan arkay qeyb shalay saxaafadda ka hadlaysay oo Xamar laga keenay iyo qeyb maanta saxaafadda la hadlaysay oo ciidamada Jubbaland ka tirsan. Labadaa wiil waxaan dhuuxay hadalkooda, bal waxay isugu hanjabayaan. Mid waliba wuxuu ku hanjabayaa meesha anaa joogaya, halkan annagaa joogayna, gobolka annagaa joogayna, degmada Beled Xaawo annagaa joogayna, Xasana waxaad keentay meeshan ka socon maayaan, qoladan kaxeele Axmedo waxaad wada socon maayaan. Daazeed waa intaas. Iskuma haystaan labadaa wiil oo isku dili maayaan. Hooyadan tabcaanka ah ee raacatada ah ee tabaalaysan ee Beled Xaawo iyo Garbahaarey iyo Gado inteeda kale iyo eriyada joogta, anaa amni u haya iyo anaa caafimaad iyo waxbarasho iyo horumar iskuma haystaan. Anaa joogaya iyo anaa joogaya, waa intaa waxay saxaafadda marinayaan. Waxaa igu soo dhacday suugaan nin hore tiriyey baa waxaa ku jirtay: hadday diir wadaagto, dood qura ku hadasho, diin keliya leedahay oo dacaladeedana cadow lagaga dayro, dayr inay lahaatiyo difaac looga baahnaa, isma aanay dubateenoo isma aanay diideene, danteedaysan garanayn buu yidhi. Labadaa wiil ee laba oday oo midba meel joogo uu amarka soo siinayo ee wax la taaban karo aan ku hardamaynin, dantooda hadday garan lahaayeen iyo danta deegaanka, isma ay taabteen labadaa wiil ee danteedaysan garanayn. Odayaasha waa usoo laabanaya. Marka aada eegtid nasiib darrada iyo mashaqadu meesha ay ka socotana, ciddii wiilashan wax kala dhihi lahayd baa isku diraysa oo isku tukaynaysa. Waayeelkii iyo siyaasigii iyo dadkii iliidka bulshada ahaayee wax kala hagi lahaa baa foodda isu gelinaya. Madaxweyneyaasha iyo madaxda waxaa la rabay inay bulshada xalkeeda iyo nolosheeda iyo amnigeeda iyo masiirkooda ka taliyaan, iyo noloshooda, wiilkani siduu u noolaan lahaa ay ka taliyaan, iyo siduu u dhiman lahaa inay ka taliyaan. Waa dandaro oo waa tamaanta taalla. Taa markaan intaa kaga gudbo iyo waxa muuqda, tii hore maxaa laga bartay? Cashar hore maxaa laga bartay? Waa tii Raaskambooni dhacday, waa tii ciidankii qaranku iyagoo sacabada taagaya dowladaha deriska u galay. Maxaa casharahoo laga bartay? Maxaa ismuquunintii hore iyo cududii hore ee laysu yidhi qolo qolo waliba tiri anaa kaa tun weyn, maxaa laga faa'iiday? Waxaan rabaa inaynu balyaraha intaynu iska dhigno, Axmedna xaggan iska dhigno, Xasanna xaggan iska dhigno, hebel baa saxan iyo hebel baa soo duulayda inoo kaadiyo. Wax badan baad galangal ooda loo rogay iyo hanad ahaad ku geylamayiyo meel gamaada joogteene, gasag baad ka dhaxashaan iyo guulaha ma tiriseen. Horta guul maxaa laga hayaa tii hore? Intaa waxaan rabaa bal horta inaynu indhaha ku jeedino, nidhaahno: wareedha, tii horeba waxba lagama macaashine, ciidan qaxay baa laga macaashay oo ceebtiisii ilaa iyo hadda dunidu yaaban tahay, war mid labaad yaan lagu darin. Taasi waa taas. Fariintu marka waxay daaran tahay labo: mid waa dadka deegaanka, midna waa labada oday ee ciidamada kala xukuma, madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha Jubbaland. Labada oday warkooda wuxuu ku idil yahay iyagoo waxaynu ogeyn waaran isu jaray oo midba midka kale hooyadii ina baraye. Horta mid mid soo qabtay ma jiraa? Bal intaan reer Gada iyo reer Beled Xaawo fooda la isu gelin. Waxaan jeclaan lahaa inay yidhaahdaan dadka deegaanku: war Axmedow ciidan baad keentay, Xasanowna ciidan baad keentay, war horta labadiinuba idinka waaranka isu jarae, horta kiinii roone reerka ha u hadho oo bal midowka kala soo qabo, horta soo kala roonaada, markaa ninkii reerka u hadhaana la xaajoonayna inay yidhahdaan baa fiicnaan lahayd. Labadii oday ee isu dhabilisanayey ee isu doobiyeyey oo mid waliba filadiisii fadhiyo in maato dhexdeed lagu diriro oo dhowr maalmood, hadda shalayna dagaal baa ka dhacay, maantana dagaal baa ka dhacay, oo lagu hardamo, xal ma aha. Marka dadka deegaankana waxaan odhan lahay labada oday horta intaasaan odhanayna, midowba bal kii roorka hor, horta midow midka kale soo qabo, kii soo hadha markaa halala xaajiyso. Taa waa intaasaan udeynayna. Dadka deegaanka talaa seegaysa, talada seegaysaana waxaa weeye inaysan labada daraf kala jaleecin oo kooxna xaggan u sacabtumin, kooxna xagga u sacabtumine, dantooda ay u sacabtumaan baa fiicnaan lahayd. Inay dantooda fiirsadaan oo reer Gedo maxaa u dana. Soomaalida waxay tidhahdaa waxa ilmaha u dana baa umushana u dana, wixii umusha u dana ilmaha u danana way yidhahdaan. War horta maxaa inaga inoo dana? Reer Gedo wixii dan u ahayd degmooyinkan weliba si khaasa, Gedo oo dhan maahe, goobahan hadda hardanku ka jiro, inay yidhaahdaan dadka deegaanka ah iyo eliidka iyo culimmada iyo waxgaradka iyo magiinadu yidhaahdaan: wareedhe, waxa lagu duldirirayaa waa innaga. Nimankan horta inagu duldirirayaa maxay adeeg dowladeed ina siiyaan? Axmed iyo Xasan, war caafimaad maxay ina siiyaan? War biyo maxay ina siiyaan? War waxbarasho maxay ina siiyaan? War koronto maxay ina siiyaan? Isgaadhsiin maxay ina siiyaan? Amni maxay ina siiyaan? Niman intaa midna ku siinin muxuu shaar dowladeed kuugu soo gashanayaa? Meeshuu doonaba ha noqdee. Horta inay sidaa u xisaabtamaan oo dadka deegaanku yidhaahdaan: war heedhahaya, dalka oo dhan oo habsaamay baynu inana kasii habsaanaye, maxaa xala? Inay halkaa ka fikiraan baa ila qurux badnaan lahayd. Dadka reer Gedo caqligooda ururiyaan oo taladooda markay ururiyaan taagtooda iyo laguma dhaceen in afarta jiho ciidama lagaga keeno lagu dul hardamo maalin walba, ma dhacdeen hadday talada urursan tahay. Laakiin tawfiiqda Ilahay baa iskale. Nasiib darrooyinka muuqda waxaa ka mid a wiilashan meesha ku hardamaya ee fooda isku daraya ee hadda ka horna ku diriray, haddana maalmihii lasoo dhaafay ku diriraya, haddana isdul fadhiya. Cadow baa saa ugu xeeran, argagixisaa saa ugu xeeran iyo cadow. Hadday kan la diriri lahaayeen oo meel uga soo wada jeesan lahaayeen, macna la taaban karay noqon lahayd. Soomaalidana sabood bay kaga heli lahaayeen, deegaankana sabood iyo taageeray kaga heli lahaayeen. Mid meel dheer jiraana waa u nacamlayn lahaa, waa u sacabtumi lahaa. Laakiin iminka wax allaala wax ay xitaa iyagiibaa markay saxaafadda la hadlaan waxay ummadda u sheegaan aan garan karayn. Cabdirashiid Janan baan dhegeystay oo shalay hadlaya, wax Ilaahay abuuray oo shubayo oo la taaban karo oo dood ah oo masmuuco ah ma leh. Halkan aanu nimid dalka waxaa jooga dad baa dabada ka riixaya, qolaa kusoo duushay. Marka la eegana gobolku statekuba ka tirsan yahay, qoladii statekuna xaggaad jirteen weeye. Marka gobolkii uu fadqalalada noqonaya xaggaad jirteen? Qolo walba haddaynu la xisaabtano kiiskooda ma soo dhammaynayna, iyaga hadda waxba la xisaabtami mayne. Waxaynu keliya warkooda kusoo gunaanadaynaa war labada oday oo bal midow midka kale maxkamadda horkeen oo qoorta soo qabo, idinkii waaranka isu jaraye, hadhow aad dadkan shacabka ku duldirirteen. Qolada intaasaynu dhahaynaa u daynayna. Wiilashana waxaynu odhanaynaa: war haddaad cid diriir haddaad xiise u qabtaan, cadowga geedaha fooda kusoo haya ee agagaarkiina fooda kusoo wada haya, dhirta fooda kusoo haya, war kaamaad xaggiisa u dhaqaaqdaan, kaamal ayagoo xaggiisa u hingada oo xaggiisa u yaro dhaqaaqdaa fiicnaan lahaa intay iyagu iskula jeesanayaan maatada barakicinayaan. Ugu dambeyntii, ceebtii hore ayaan ceeb lagu darin. Ceeb horaa waddanka laga dhaxlay oo ciidan qaran oo qaxaya, yaan ciidamo qaran oo qaxaya iyo kuwo state oo qaxaya yaan ceeb kale laga dhaxlin. Calaa ay xaal, hada wabillahi towfiiq.